Magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka ayaa xalay lagu qabtay xuska sanad guuradii 16aad ee hay-adda SOMFAM, oo ah hay-ad ka mid ah hay-adaha Soomaalidu ay ku leeyihiin gobolka Minnesota, oo si weyn ugu fogan arrimaha qoysaska iyo dhalinyarada Soomaaliyeed. Munaasabadan waxaa kasoo qaybgalay bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan, madax ka socotay gobolka, ganacsato iyo halyeeyo Soomaaliyeed ay kamid ahaayeen Hibo Maxamed Hudoon, Hibo Nuura, Cadar Axmed Kaahin iyo mas-uuliyiin hore oo kasoo qabtay xilal kala duwan dalkeena Soomaaliya, sida wasiirka hore ee arrimaha dibadda, Ambasador Axmed Ciise Caawad. Iyadoo hay-addu ay halkan kusoo bandhigtay guulihii ay gaartay 16-kaa sano, waxyaalihii u qabsamay.
Fartuun, waad mahadsan tahay, adiga iyo organizationka quruxda badan, Somali Youth and Family Development. Aad baad u mahadsan tihiin shaqadaa fiicanaad qabateen. Waxaan rabaa marka koowaad inaan dhahno, Fartuun, thank you so much, waad mahadsan tahay. Waraa'a kulla cadiimin imra'a, qof kasta oo qiimo leh qof dumara ayaa ka dambaysa. Marka waxaan rabaa inaad ogaato communitygu inuu ku garab taagan yahay, inuu ku daba socdo, inaad qiimo leedahay, in lagu qadarinayo, inaad sharaf leedahay. Wax walba oo aad qabato, haddii xataa aysan cidi ku odhanin thank you, haddaysan cidi ku odhanin waad mahadsan tahay, Ilaahay baa kaa abaalmarinaya. Annaguna waxaan ku leenahay waad mahadsan tahay.
Thank you so much, and thanks for being who you are.
Thank you.
Thank you so much.
Qurbaha aafaadka yaal haddaan aabbuhu askumin, gidaar ubadkii ka jira akhlaaqdiisa aan wacnayn, ilmuhu wuu aasmayaa. Waxaa ajalaya qoom ku duufsada aalado hog iyo boholobo u qoda.
Xafladda inta ay socotay ayaa waxaa lagu soo bandhigay riwaayad si gaara loo soo agaasimay oo ka turjumaysa xaaladaha qoysaska burburay iyo dhibaatooyinka ka dhashay kala tagga, taasoo si weyn qalbiga uga taabatay dadkii goobta ku sugnaa.
Meesha maxaa la qabanaynba?
Wiilka yar ma garanaysid mi horta?
War ma naqaanayna, dhaaf.
War wiilka yar waa in Cabdulaahi Dheere dee.
Cabdulaahi Dheere?
Cabdulaahi Dheeri reer Sabiib ee taraaglaha ah, ma garanaysid?
Oo ma ninka xoolaha lahaa?
War xoolahaaga maahane, ninkaas ninkan maqaadiir baa ku dhacday, raganimo u dhashay wiilkaan. Warkuu yaraa waa ogeed, Fariid buu ahaaye. Waa ogtahay wax maxaa ku dhacay, waa ogtahay, miyaa ka war haysaa?
Oo aabbihiis iyo hooyadiis iyo hanti badan bay leeyihin, maxaa balaayada uriyey?
War hooy, gabadhaani ma dhalin. Beri weyn oo wuxuu leeyahay, ma garanaysaa, Maraykanka o dhan caanka ah. Wiilkan wuxuu dhiibay islaanta eedadiisa, dee eedana waa
Ee walaal, waxay aadama yihiin. Waryaa, naga tag, waryaa, naga tag, waryaa.
War ka daaniyo.
Aabbayaasha madashaan jooga cawada iyo kuwa fiidiyoyaasha naga arki doona, waxaan rajaynayaa in aan go'aan ku gaarno wixii hadda ka bilowda, bal in wakhtigii Karmel Mallka 24-ka iyo xafladaha madaxda meelahan laga soo doorto ama kuwa Soomaaliya ka imaada ha ahaadaan la yareeyo oo ilmaha wakhti la geliyo.
Haddaba qaar ka mid a dadkii ka soo qaybgalay oo la hadlay warbaahinta ayaa muujiyey dareenkooda.
Intaasi waa arrin runtii Fartuun iyo mataqaanaa groupka soo abaabulay oo Somali Farm aan uga mahad celinayno haddaan aabbayaal nahay barnaamijkan. Anigu waxaan ahay aabbe runtii ilmo ku korsaday Maraykanka, ilmihii ku dhalay, ku koriyey, wax ku baray. Runtii sida aad og tihiinna, waayahan dhibka ugu badan oo jira waxay tahay familadeennii aabbayaashii baa nagu yaraaday oo aad u mashquulsan. Hooyooyinkii baa shaqadii aadka u badnayd haya. Marka hooyooyinka waxaan jeclaan lahaa caawa bal inaad sacab ii siisaan hadduu aan laydmo. Give a hand for mothers.
Waxyaabaha sanadkan kusoo kordhin waxaa ka mid ah in dhallinyarta aan ka wacyigelino daraagiska iyo isdilka.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Cabdi Ibraahim, madaxa barnaamijyada ee hay-adda Cairo gobolka Minnesota. Caawa waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladda sanad guuradii 16aad ee hay-adda Somfam oo u shaqaysa qoysaska Soomaaliyeed, gaar ahaan baahiyada aabbayaasha, hooyooyinka iyo carruurta. Maanta waxay soo bandhigeen hay-adda hadafkeeda iyo missionkeeda iyo waxay soo qabatay iyo guulaha ay gaadhay 16kii sane u dambeysay iyo howlihii ay qabatay.
Runtii marka qof dareen leh oo wacyi leh oo ummaddiisa ku baraarugsan duruufta iyo baahida ay qabaan u istaaga.
Culays kasta oo uu soo maaragtay la soo gudboonaaday, ka hor yimi, u maaragtay diiday inuu isdhiibo, waxaanoo kale u qaban karaya. Marka caawa waxyaabahan aan u nahay kulankan aan martiga u ahayn, runtii aan daawanaynay, waxaa kulan historiga shaqada gabadh keliya ay qaban karayso ay muujinayso, haddii bulshaduna wax ka weyn markaa ay qaban karayso looga dayan karayo.
Professor Cali oo markii xafladda soo idlaatay la hadashay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaanu weydiinay bal dareenkeeda iyo siday u aragto caawa xafladda halkan ka dhacday ee ahayd 16 sano guuradii ka soo wareegtay markii seeska loo dhigay hay'adda SANFO.
Wixii ka dhacay meesha waxaa yimiday dad badan oo kala duwan, cadaan iyo ajanabi, Soomaali, yar iyo weyn waa imaadeen, businessman, wadaadadii, looma kala hadhin. Si fiican baa loo raaxaystay, riwaayad fiican baa dhacday, sheekooyin badan baa dhacay, gabayaal baa meesha ka jiray, sheekaba sheekaday ka darnayd baa meesha ka dhacday, kaftan, qosol iyo sheeko iyo baashaal. Marka wax lan ka sheekayn kara maaha maanta xafladda.
Waxyaalaha sanadkan ay kaga duwan sanadihii maxaa ka mid ah?
Sanadkan waxay kaga duwan tahay buug aan u qoray ah walaalaha wiilasha Soomaaliyeed oo la dhaho My Dear Loving Brothers, oon u sameeyey walaalaha wiilasha ila dhashay iyo rafaadkii dhibta ay maraan ayaan ugu talagalay. Buuggaasi ayaan kusoo bandhaandhigayey. Sanad guurihii 16aad ee hay'addana waan celebrate garaynaynay oon u dabaaldegaynay. Marka si fiican bay noogu dhacday, lagama sheekayn karo.
Waxyaalaha caawa aad kusoo bandhigtay waxaa ka mid ah riwaayado ka turjumayay qoysaska burburay iyo kaalinta aabuhu ku leeyahay. Maxaa ku kalifay ma dhibaatooyin noocaas aad aragtay?
Waxyaalo badan aa igu kalifay, sababtoo ah aniga aabala-aan baan koray, ciyaalkayguna aabala-aan bay nasiib darri korayaan oo anigu korsaday. Ay mataqaanaa communitygana waan la shaqeeyaa oo in badan dhowr iyo 20 sanaan communitygana la shaqeeyaa. Intaan waxaan arkaa ilmo rafaadsan, ciyaal rafaadsan, hooyo rafaadsan iyo dadkeeniyo burburay, waddankeeniyo wuu soo burburay, intana baaba baa lagu joogaa. Marka waxaa igu kalifay inaan xafladan aan dabaaldegayno riwaayadda aan soo golay, qoyska dumay sidee loo badbaadiyaa, caruuraheena dhibana sidee loo badbaadiyaa. Saasaa igu kaliftay inaan riwaayadda sameeyo oo ummadda weyne, ummadda timiday kala duwan say u arkaan xafladda.
Waa gartay. 16 sano wax yar maahan. Intaas oo sano aad soo wada hay'adda, wax caqabad maxaa kala kulan?
Waxyaalo badan, inaan kharash la'aan baan kala kulmay, dadkii oo kula fahansanayn baan kala kulmay, organizationkii oo khalad laga fahansan yahay baan kala kulmay, maxay ahaydeen, volunteer waqtigaaga geliyo, xooggaaga ama aqligaaga iyo aqoontaada qor ayna dadkeenu aqoonin baan kala kulmay. Marka caqabadu waa badan yihiin, haddana nasiib wanaag wax ku caawinaya ma weynay, sidoo ajanabi badan baa ila shaqaynayay iyo dhalinyaro hadda soo kacaysa.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, 16 sano kadib xagee u socotaa?
Insha Allah waxaan rajaynayaa inay hay'addu sii ballaarato, programyadu sii ballaadhaan, aan samaysano building weyn oo inagu iska leenahay oo Soomaali ku soo hoyato. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa inaan ma arkino ay sii ballaarato programka iyo hay'addiba.
Goobta ayaa sidoo kale waxa ay ganacsatada Soomaaliyeed kusoo bandhigeen carwo ganacsi, iyagoo soo jeediyey fursado kala duwan oo ganacsi iyo sidii ay bulshooyinka soo galootiga ah oo ay Soomaalidu ka mid tahay uga faa'iidaysan karaan. Xafladda sanad guurada 16aad ee hay'adda SANFO ayaa noqotay mid isku xirtay jiilalka kala duwan, isla markaana xusuus u noqota kaalinta ay hay'addu ku leedahay horumarinta qoysaska iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool Minnesota iyo guud ahaan qurbaha.